Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaan saan u caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan reaction ka bixin doonaa muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa soo dhigtay barteeda ee Facebooka fanaanada Safiya Tusmo, aan macal abwaanada wax kasta, marwada, isha ganacsatada, wax kasta. Marka bal muuqaalkan waxaa ku qoran Safiya Tusmo oo ka badbaaday dil. Haddaba waxaan doonayaa inaan muuqaalka idinla wadaago sida aanan hadda aan idinla hadlayo teetalka muuqaalka idinku akhriyo ayaanan anigu aan hore ugu dhegeysan. Marka waxaan rabaa inaan isku mar dhegeysano oo bal muuqaalka aan reaction ka wada bixino. Haddaba waxaan kaa doonayaa inaad muuqaalka like saarto. Hadda waa like, channelka saarto subscribe, commentigana waxay aragtidaada aad inagula wadaagto. Bal haddaba asxaabta sharafta leh, aan isla daawano videogan.
Salaamullaahi calaykum, aad baan idiin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam, aad baanu kaaga qaadnay dad aad noo salaamiso.
Asxaabtayda halkan ay ku jirta.
Laakiin asxaabteeda ay sheegaysaa dee maaha naga.
Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu noo dhigtay sadaqan furatay.
Horeenba waxay tiri maanta Ilaahay wuxuu noo dhigtay maalin kale, sadaqa ayaa nagu baxsatay. Noo wad, bal noo wad, noo wad waxa kuu baxsaday. Mar haddaad noo joogto kuu faraxsan anigu.
Salaatu shukri baa nagu waajibtay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin maanta.
Salaatu shukri baa nagu waajibtay tiri. Waxaan islahaa waan soo tukaday bay odhan doontaa, laakiin weli ma raacin. Bal waan eeginaa inay tiraa waan soo tukaday, inay tiraa weli maan tukan.
Maraykanka horta si aad ogtihiinba masiibooyin waxaa ka dhaca xaddhaaf ah ayaa ka dhaca. Qof baa intuu hubis ka soo qaatay iskuul intuu soo galo, hadday arday tahay, hadday macallin tahay, ba isduldhiga marmar. Waa masiibooyinka Maraykanka u gaara ayna ummadaha kale la qabin. Soomaaliyadaa qarxaysa, qaylinaysa, ooynaysa, cudurrada ma qabta, Ilaahay naguma keeno. Maanta inantaad ujeedaan habar baan ahay, walaashay.
Soomaaliya miyay qarxaysaa, miyay ooyeysaa, miyay qaylinaysaa? Bal intaa commentiga igula soo wadaaga. Soomaaliya way qarxaysaa, way qaylinaysaa, way ooyeysaa bay tiri. Intaa bal commentiga igula soo wadaaga.
Baa dhashay Rooda Xaaji Miisaan baa dhashay. Waa macalimad, iskuul bay macalimad ka tahay. Iskuulkay macalimada ka maanta hub lala soo galay oo dadkii rasaas lala dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Marka you never know ilmaha markuu kaa baxo inuu soo noqonayo. Inagoo dirirayno la marmar bay inaga baxaan, inagoo saa dhagaha uga cunay ayay baxaan caruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Rooda Miisaan waa qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo sadaqad badan oo Ilaahay iyo ummaddiisa oo ka nabad gashay. Maanta waxaan dhihi karaa sadaqadiibaa maxaan quraan furatay ayaan dhihi karaa.
Marka miyay wada joogeen? Ma inanta kale ka sheekeynaysaa? Ilaa hadda aniga ma fahmin, laakiin waxaan u fahmuun inay leedahay inay carruurta ay iskuulka ay caruurteedu dhigtaan ee ay macalimadda inantan ay sheegaysaa ay ka tahay inay waxaan ka dhaceen dhibaatadani.
Waa qofan uga marakacayo inay tahay qof daacad ah, hooyo karti badan, ilmaheeda korisay. Rooda waa waxa weeyaan, she's autism mom. Maanta inankeeduna autism ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkay, Ilaahay baa caawiyey, laakiin dadaalkay la martay bay maanta wiilkeeda kaga saartay autismka. Waa shakhsi kartidaas leh, karti badan, ee qalbi wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdulilah, Ilaahay maanta nagaadiya soo badbaadiyey, ka badbaadiyey school shootingkaasi. Waa masiibooyinka ugu waaweyn ee Maraykan u gaar ah qof intuu guri
Adigu waxaa ka sheekeynaysaa qof waashay, kadibna markuu dee stress isku dhuftay, adigu iskuulku dhiganayay ula galay baaskooladoo malaa dhowr ku tujiyey. Adigu way dul marmartay, bac dul martay. Markaas adigu caruurteedii malaa inantan ay sheegaysaa ayaa dhigan jiray. Laakiin anigu in yar baan yara qabaa. Qofku markuu caan noqdo, aniga Soomaalida dadkaa kale kuma arag, laakiin Soomaalida hal mid baan ku arkay. Qofku markuu caan noqdo, haddii ay soo agmaro wah ku yidhaahdo, wuxuu doonaya inuu ka sheego meesha uu markaa caanka ka yahay, haddii YouTube tahay iyo hadday TikTok tahay, hadday Instagram tahay, inuu status ka soo dhigaa ayuu doonayaa, hadday TikTok tahay inuu muuqaal yar soo duubaa ayuu doonayaa, hadday meelaha kale tahay inuu wax sameeyaa buu rabaa. Waana wax u gaara Soomaalida oo keliyata. Dee noloshu way qaybo badan tahay. YouTube oo wax ama imka waxaan applicationadan dee waxa loogu talagalo wax iska yara normal, laakiin aad noloshaada dhan wada keento ma aha. Ani waxaaban odhan karaa waa cudur ku dhacay Soomaalida qaar, inuu dee isku wada mid maaha. Soomaalida qaar waa cudur ku dhaca odhan karnaa, sababtoo ah Waxay odhanayaan maanta halkaasaan soo agmaray, maanta gaadhay laba gaadhaan kala dhex maray, labadii gaadhi kadib way isku dhaceen, in yar baan u maray, nin waalan baa maanta halkaa cararayay. Inkastoo imika Safiya Tusmo waxay ka sheekeynaysaa nin waalan oo iskuul ula soo galay qaare Maraykan ku yaala, hadda kaase qaraxyada Soomaaliya ku dhacay iyo waxaas baa la dhigaysaa. Annaga imka shakhsi ahaan waxaan odhan karnaa way yar qadantay, oo sababtoo ah markuu qof fanaana yahay ama qof bulshada caan ku ah, maaha inuu wax kasta uu arko. Hadduu arko dameer halkaa cararayo, inuu idhaa "Dameer baan soo cararay," halkaas Snapchat ka soo dhiga ama halkaas YouTube-ka, dee way ku muunad beelaysaa. Iminka dadka loogu xiisay badan yahay, haddii aan dhalinyarteen waxay daawataa inta badan ciyaaraha, haddii aynu Cristiano soo qabano playerka, ninka playerka arki maysa isagoo ka sheekeynaya ii sheeg waxyaalo la kulmay iyo waxaas weligii ka sheekeynaya. Marka uu ciyaaraya, uu soo gelaya aamustaan taa, wuxuu qalbiga dadka ku hantiba waxa weeye ixtiraamka iyo waxaas. Marka hadduu maalin kasta odhan lahaa ka waran, maanta mid baa isoo weeraray, xalay si xun baa la iskaga ka qaaday, ninkaas maqaska weyla bareeray xalay tole, xalay kooxdaas waxaas maaganeed aan la ciyaarayay, dee beri hore niclayno nin waalan ka aamini lahayn. Laakiin muhiimaddu iyo taageeraha dhan adduunka u hayaba, xataa waxaa laga yaabaa hal kelmad in uu ku waayo waxyaalo fara badan, hal ficil uu sameeyana inay haddii uu ficil yar sameynaya dhalinyar adigu intaasoo dhalinyaro adduunka ku nool oo taageer dadka taageera inay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inay shirkad aawadii u baabado inuu wax yar u leeyahay intuu meel isaga weeciyo ama si yara yidhaahdo inay shirkadaas dhaqaale burbur ku yimaaday, sababtoo ah wuxuu kuula joogo waa ficil, ma aha af Soomaali iyo waxaas ma aha. Marka haddii aan hadalkeeda xataa intaan iska joojino ama hadda doona in yar waan sii wadi doonaaye, laakiin ma fiicna waxyaalaha noocaasa. Iskuulkayga waxaasaa ka dhacay, ku yar baa la sigay, macallimadii baa la taabtay, waxaas ma ahan wax fiican baa aaminsan anigu.
Tago, hub qaato, iskuul tago, ardayda keliya macallimiinta un walaayo weerara adduunku lama qabaan. Dadku dhul bay tagaan, waxbay laayeen oo dad baa naftoodaba qarxiyo wax qala.
Lama qabaan dadku way tiri, waa gaalo. Gaalo ma faa'iiday leedahay? Wax Ilaahay iyaga isku sallidaya, Ilaahay baa dadka ka jeediyo, iyaga isku jeediyade, waa wax Ilaahay qadar Ilaahay wato, dee hala yaabin adeero.
Iyagu qaar waxay leeyihiin kiniisadaha iyo masaajidada iyo iskuullada iyo walaalo meelo ka khaldan bay hubka la tagaan oo ka dagaalamaan siyaalaha
Kiniisadaha la tagaan bay ku leedahay. Hadday kiniisadaha la tagaan, waxay ku leedahay kiniisadaha ay la tagaan, kiniisaduna waa meelo khaldan lala tagaa iyo iskuuladii waxaas. Horta kiniisada lala tago dee ani waxaa aaminsanayba waa faraj Ilaahay furayba, meel gaala ku dembi ka sameynayso ama fisqi waali ay ka sameynayso, nin gaala soo dhex galo laayay, waa faraj Ilaahay u furayba oo gaalada dee waa ogtahay. Waxaa inoo sheegay Qur-aanka, inoo sheegay gaalada halkay naga taagan tahay. Markaa Safiya Tusmoy. Ka deg doontana saarantay walaa, ka deg, ka deg. Asxaabta qaaliga, anigu intaas muuqaalka isaga soo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka like, channelka subscribe, commentkana waxaa aragtaada.